Qofka nafsadiisa isaga ku xirantahay horta, rag iyo gabar iyo wiil ma ku xirna, oo lama dhahayo guusha waxay la dhalatay dad gaar ah.
Waalidka ama qoysaska Soomaaliyeed inta badan waxaa jirta sidoo kale maamaha caan oo la yidhahdo jaamacad gabdheed jika u dambeysa.
Dareenkeeda hadda markaa arkayno, runtii annaga dhanaa la faraxnay. Waxa kalena ma ahan, waxay ku celcelinayeen inay ahayd gabar yar oo agoon ah. Marka waa gabar gabar korisay. Sanadkan 2025 natiijadii imtixaanka, oo markii imtixaanka la galayaba xamaasad siyaada ah la watay, haddana waxaa sanadkan sii qurxiyey in ay kaalmaha koowaad ay ka galeen gabdho. Burburkii kabacdi wadankeena muddo dhowr iyo 30 sano ah, waaqaca ah in gabdhuhu ay yihiin biniaadan caadi ah sida wiilka oo kaleeto, dadku aad bay u fahmeen.
Kulan wacan, soo dhawaada. Waxaynu si gaara uga hadli doonaa guushii taariikhiga ahayd ee gabdhaha Soomaaliyeed sanadkan ay ka dhex sameeyeen imtixaanaadka. Istuudiyaha waxaa igula sugan Safiye Maxamed Shaacuur oo ah la taliyaha arrimaha waxbarashada iyo madaniga ee Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka. Sidoo kale Safiye waxay muddo kusoo dhex jirtay arrimaha waxbarashada, waana mid ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed ee wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Safiye, soo dhawow.
Maalin wanaagsan Shamsa, waa dhawaaya.
Waa tahay, sanadkan Safiyo, gabdhaha waxay si weyn uga soo dhex muuqdeen kaalimaha hore ee waxbarashadii imtixaanaadkii la qaaday ee sanadkan. Si gaara waxaynu xasuusanaa gobolka Banaadir imtixaankii sideedaadka in saddex gabdhood ay kaalimaha hore galeen, taasoo ahayd wax qurux badan. Sidoo kale imtixaankii 12aadka ayagana oo shahaadiga ahaa gabar ayaa kaalinta koowaad u gashay. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaas waxay ka dhigan tahay horta farxad weyn oo usoo hoyatay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah gabdhaha Soomaaliyeed. Sanadkan 2025 natiijadii imtixaanka, oo markii imtixaanka la galayaba xamaasad siyaada ah la watay, haddana waxaa sanadkan sii qurxiyey in ay kaalmaha koowaad ay ka galeen gabdho. Dugsiga sare oo natiijadeeda shalay la baahiyey iyo dugsiga galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe oo ay saddexdaba ahaayeen gabdho. Waxaa kaloo lamid ah oo maanta soo korortay iyadana Galmudug oo stateka, gabar ayaa galaaska sideedaad ayadana number one u gashay. Marka sanadkan sanad maasha Allah aada u qurux badan, gabdhuhu ay wada faraxsan yihiin, moralka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay aada u saameysa waay.
Ustaad, aada umahadsan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed taageero badan ma helaan markii ay qoysaska joogto ee waxbarashada laga hadlayo. Waxaa laga yaabaa gabadhuhu inay hawl fara badan guriga ka qabtaan. Haddana sanadkan doorarka ay kasoo muuqdeen ee waxbarashada maxay si gaara uga dhigi karnaa?
Waa mahadsantahay Shamso. Horta wadankeena waxbarashada iyo dhaqanka u horumaray. Dadku iyagoonan waxyaabaha maadiga ah baranin ayaa baadiyaha dad ahlulbeled ah way yaraayeen. Marka baadiyahana maadaama bulsho halka ka imaatay asalkooda nahay, waxaa ahmiyadda la siiyaa wiilka. Wiilkana si kale ma ahan oo waalidku markaa ilmihiisa si gaara uma kala jeclo, laakiin duruufaha markaas jiray, dadku waxay ahayn dad xoolo dhaqata ah. Marka waxay ka fiirin jireen xagga oo awoodda iyo qofkani tacabka uu gelin karo. Beeraha la fali jiray, xoolaha la raaci jiray, geelka ugu badnaado. Marka sidoo kale colaadaha jiri jireen. Marka ragga sidaas ayaa ahamiyadda loo siinayay, laakiin nacayb gaar oo gabdhaha loo qabo ma jirin, laakiin dhaqanka ka xoog batay oo laakiin hadda dadku sida hore ma ahan, beled iyo baadiyo. Burburkii kabacdi wadankeena muddo dhowr iyo 30 sano ah, waaqaca ah in gabdhuhu ay yihiin biniaadan caadi ah sida wiilka oo kaleeto, dadku aad bay u fahmeen, waxbay akhriyeen, waxbay qoreen, wayna arkeen biniaadanku Ilaahay isaga wuxuu yiri waxaan karaameeyey insaanka, ma dhihin waxaan karaameeyey ragga oo kaliya. Marka insaan markii la joogana labada dhinacba waa bashar uu Ilaahay abuurtay. Waa run xoogaha in waayada hore duruufaha xataa magaalooyinka waxaa yaraa dhaqaalaha. Marka waalidku inay wiilka iyo gabadha, wiilka ay wax baraan, waxay u arki jireen wax oo wiilka uu kaga sii habboon yahay markay noqoto laba daran mid dooro. Duruufaha dhaqaalaha iyo waxaasaa yeeli jiray. Hadda sida hore waa laga fiican yahay maasha Allah. Meelaha institutionada waxbarashada aadaa uga arkeysaa fasalada qaar hadda markaan galno waxaa arkeysaa tiro isla eg, mararka qaarna gabdhaha aba badanba. Marka guud ahaana dee Ragga iyo dumarkana dalkeena dumarka badan iyo caalamkaba. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, rajadooda hadda sida hore way dhaantaa.
Waa tahay. Dadaalka marka laga hadlayo iyo juhdiga waxbarashada lagu bixiyo, dabcan adigu waxaa ka mid tahay dadka barayaasha ee macalimiinta ee waxbarashada u dhow, si gaarana muddo uga soo shaqeynayay. Marka la joogo goobaha waxbarashada, xogogaalnimadaada loo eego ragga iyo dumarka, ka waran bal dadaalka lagu bixiyo waxbarashada, yaa ku dhiiran?
Walaahi sanadihii oo hadda ugu dambeeyey gabdhaha fasalada ay dhigtaan ka cadcad, activities markii la qabanayo, markay noqoto xataa xagga oo mualifka inay wax oo ka duwan waxa meesha lagu daraaseynayo wax ka duwan, gabdhaha arki jiray aad u badan oo yacni leh wax talent ah oo hal abuur kaleeta ah. Waa aragnaa hadda mararka qaar media xataa waa ku aragnaa qolo oo gabdho sameynayaan farsamooyin gacan ah, kuwo makaanikiistayaal ah. Marka waxaaba soo xataa website-ki waxay soo galeen shaqooyinkii wiilasha ay qaban jireen bayba kusoo bateenba. Marka runtii Ilaahay baa bixiya garaadka oo kordhiyo, ma ogtahay. Marka gabdhaha aad ay noogu badnaayeen aan ku arkayno, runtii rajo aad u wanaagsan ayna gelinaysa markaas.
Waa tahay. Marka loo eego dadaalka ay bixiyeen gabdhuhu sanadkan oo ay meelo badan kasoo muuqdeen, sida hadday tahay imtixaankii sideedaadka ee gobolada iyo kii gobolka Banaadir iyo kii shahaadiga ahaa ee la shaaciyey shalay oo ugu dambeysay, inay door intaas la eg gabdhuhu kasoo muuqdaan sanadkan, ma dhihi karnaa waxay ka mid tahay inay gabdho dhiirigelin heleen? Maxaa sababaan is dhihi karnaa doorka intaas la eg gabdhuhu sanadkan inay ka muuqdaan kaalimahaas?
Waxay arkeen horta in labada qofba markay galaas la wada fariisiiyo, wiil iyo gabarba, macalinku wuxuu u dhigayaa wax isku mid ah, saacado isku midahna wax la siiyo, daraasadda imtixaanku si isku mid ah looga qaadaa. Marka wax kala duwanaanshaha oo isdheer yihiin ma jirto aan ka ahayn dadaalka qofkani siduu uu iskaga xakameeyo waxyaabaha kale oo ku hareereysan, baraha bulshada oo kaleeta oo dhalinyaradu ay aada ugu mashquusho, inay iska xakameeyaan. Qofka nafsadiisa isaga ku xiran tahay horta, rag iyo gabar iyo wiil ma ku xirna, oo lama dhahayo guusha waxay la dhalatay dad gaar ah, laakiin waxay ku xiran tahay qofka isaga iyo dadnimadiisa ku xiran tahay.
Waa tahay. Waalidka ama qoysaska Soomaaliyeed inta badan waxaa jirta sidoo kale maamaha caan oo la yidhahdo "Jaamacad gabdheed jikaa u dambeysa", ayadoo laga yaabo inay maamadaasi muujinayso ahmiyadda aan la siin jirin waxbarashada gabdhaha. Qoysaska ama waalidiinta Soomaaliyeed fariin noocee iyaga u tahay dadaalka sanadkan iyo sanadihii ugu dambeeyaba gabdhuhu ay muujinayeen?
Waalidka shalay ugu dambeysa hadda markii aan dareenka oo hooyada dhashay Caaisha oo dugsiga sare ku baastay natiijada koowaad, dareenkeeda hadda markaan arkayno runtii annaga dhanaa la faraxnay. Waxa kalena ma ahan, waxay ku celcelinayeen inay ahayd gabar yar oo agoon ah. Marka waa gabar gabar korisay, gabar gabar kaleeto korisay, haddana natiijo fiican ay isla keeneen, maasha Allah. Marka waalidku waa dareemi kartaa mashaacirta, yacni gabadha yar laftirkeedu ku celcelinaysay hooyadii ayay caawin jirtay. Hooyada, hooyooyinku markii gabdhahooda ay waxbaranayaan waa jirtaa inay ka caawiyaan shaqada guriga, aysan aada ugu fasaxin, waa caawinaad. In macalin daraasadda ugu celiyo guriga lagu sameeyo waa caawinaad kale. In wax walba oo culays ah oo ka yareyn kara, ka mashquulin kara waxbarashada inay ka fududeyso hooyadu waa taageero weyn iyo nimco. Marka waalidiin badana wallaahi farxadda Caaisha la wada farxay, sida ummadda dhan ay u saameysay, ayadaba ay sheegtay filan weysay. Marka waddankeenana loogama baranin, taas waaye sababtaasaa keenayso inay saameyn weyn yeelato, oo sida wiilasha sanadihii hore, labadii sano ka horeeyay sanadkan wiilal baa galay kaalmaha koowaad. Marka gabadhaaga laakiin shalay ka xamaasad badnayd. Marka wax yaroo waxay iska noqotay mufaaja'a ama kadis ay iska noqotay, waana farxad loo wada baahnaa anaga dhanna saameyneysa. Dadku ma filaynin inay gabar dadaal heerka. Waxaa kaloo ku xigay xataa 10-ka arday oo ayagana Caaisho ka hooseeyeen, afar ayaa ahayd dumar, lixna rag bay ahaayeen. Marka laftarkeeda haddana mar walba natiijo fiican, aadaa loogu farxay, alxamdulilah.
Waa tahay.
Sidaa sheegtayba, sanadkan markii gabdhuhu kaalimahaas hore galeen oo kii sideedaadkii kii sare oo shahaadiga ahaaba iyo goboladaba, aad bay arrintaas saameyn ama hadalhayn u yeelatay in loo buunbuuniyo, loo weyneeyo oo mataqaana la dhiirigeliyo. Maxaa keena iyadoo mar walba ragga iyo dumarku qof kastoo kaalinta koowaad gala waa loo hambeliyen jiray sida caadiga, waana la dhiirigeliyaa, de waa wadankii ubixi usoo baxayay si gaara. Marka maxay keenaya Soomaaliya dhexdeeda inay xamaasad ka yeelatay inay gabdhuhu kaalimaha hore galaan?
Soomaaliya annaga waxaanan aqoonin darajooyinka sarsare, xataa xafiisyada dowladda iyo hay-adaha dowladda iyo waxaa gabar ma qabato xilka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka. Haddii hadda hay-ad weyn ay jirto kaleeto inay gabar ka noqoto, yani qofka mudiirka meeshaas, wadankeena ma la yaqaano. Marka gabar shaqo helayso waxaa kusoo dhacaya bosishinada hoose ama kuwa iska dhexe. Marka inay number one tirada intaa tira la eg ilaa iyo 4000 oo arday inay iyada number one ku noqoto, mucjisay la noqotay. Waana haddii caaway la dhaho gabar ayaa noqotay madaxweyne, sidaasay u falcelin lahaayeen mar walba dadku ma kaga baranin. Taasaa keenaysa wax aan la qabsanay ma ahan. Haddaan hore u aqoon lahayn oo dadkeenu ay arki lahaayeen wadanka markay xataa shaqooyin lasoo bandhigayo in la dhaho shirkadda ugu weyn wadankan gabar ayaa ku-xigeenka ah ama waxaas, way la qabsan lahay. Laakiin shalay sababtaasaa keentay inaan ma u baranin. Anaga dad waxaa nahay meel hoose un gabdhaha ka filayo, laakiin meel sare aanan ka filayn.
Waa tahay. Adiga ka macalin ahaan, dabcan waxaa la dhahay macalimiintu mar walba waxay jecel yihiin in qofku waxbarashada ku fiican yahay, ku guuleysta, kaalin sare galo. Dabcan dhankii dumarkiina waa matalaysaa. Adiga ahaan maxay kaaga dhigan tahay, dareen nooceeya?
Caadiyan qofku markuu macalin yahay ardaydiisa ma kala jeclo, wiil iyo gabar, oo haddii uu dhaho waan kala jeclaanaya, meeshaas waxaa ka imaanaysa eex iyo inuu si gaar ah ugu turo. Marka sharciyan marka goobaha waxbarashada la joogo ma kala jecelin anaga, laakiin wax khariisa oo nagu beerana jirto dumarnimo, oo gabar markay noqoto wax gaar ah, si gaara inaan oola farxayno marka aan goobaha waxbarashada ka baxsannahay. Laakiin markii aan joogno goobaha waxbarashada, inaa imtixaanka si cadaalada ooga qaadid, inaa si cadaalada ugu saxdid, inaadan ciqaabaha u kala fududeyn, kanaa dumar kanaa rag ah, shuruucda waxbarashada diidayso. Laakiin caadiyan inaa dumarnimada la faraxno waa dareena anaga dhan shalay.
Macalimiin ahaan waa u dareentiin inaad gabar la farxdiin. Waa tahay, aada mahadsan tahay Safiya. Gabagabadii, maxaa dardaaran ama fariin u diri lahayd gabdhaha Soomaalida hadda waxbarashada ku jira, waalidiinta sidoo kale gabdhahooda waxbarashada u socdaan ama ay hadda dhigtaan, si doorarkaas oo kale ay uga soo muuqdaan?
Horta dardaaranka koowaad ani waxaan siin lahaa hay-adaha dowladda oo ay ugu horeyso dastuurka dalka. Gabdhaha dhibaatada haysata waxa waaye, Shamsoy, si kastay u dadaasho niyaddaa ka jaban, waxay is leedahay meel sare ma gaari kartid, wax weyn uma qalantid. Waa ogtahay oo golaha sharci dejinta dalkeena yani nisbo aada u yar ay gabdhuhu ka yihiin. Marka mar walba waxay iska aaminayaan meel la idinkaga badan yahay ma ku helaysaa wixii aa u baahneedeen. Saa ognahay xafiisyada dowladda iyo hay-adaha kale oo aan dowladda ahayn, kuwa gaarka loo leeyahay, marka dad la shaqaaleysiinayo 10 raga markay tahay halaa gabar ah ama labaa gabar ah. Marka si ay isku waafaqaan dadaalka gabdhaha oo la niyad jebinin, waa in support fiican la siiyo oo loo ogolaado inay meesha ay ku haminayaan, because qofka haddii uu dadaalo waxna aysan bedelmeynin, rajo badan ma yeelanayo. Waxay jecel yihiin qof walba dadaalkiisi in la eg in maxaan ku irahdaa, qofina ma rabo isagoo oo miro canab beertay in tiitiin loo jaro, ma ogtahay? Marka hankooda gabdhaha waxa waaye meel weynaa gaarteen, meel weynaa u qalanteen. Marka waxaan rajeynaynaa in dastuurkeena uu ogolaado mustawaha sare inay gaaraan, in lagu qoro, in waxa ay rabaan xataa hay-adaha qaarkood hadday shaqooyinka daneynayaan bosishino mucayan ah oo loo xiro inay jirto, hadday siyaasad noqoto, hadday u adeegida bulshada noqoto. Dowladda keliya ma ahan meelaha oo gabdhaha aanan xuquuqdooda ku yartahay, hay-adaha caadiga ah xataa iyagoo danahooda masaalixdooda fiirsanaya waxay aaminsan yihiin inuu wiilka kaga wax soo saar badan yahay. Marka in badan shaqo ah gabdhuhu support ah ma helaan. Marka si dadaalka iyo laisku waafajiyo oo loo arag Gabar niyad haystay oo wax baratay oo haddana tahriibaysa, si aan loo arkin, qof walba meesha uu soo gaaro in lagu abaalmariyo aaday u fiicanta. Waana sida keliya gabdhaha kale xataa ay moral ku yeelanayaan oo kusii dadaali karaan.
Waa tahay. Sidoo kale maxay mudan yihiin gabdhaha iyaga ruuxoodu, iyadoo la leeyahay waxbarashadii dumarka jika u dambeysa, aan ahmiyad badan la siineyn, haddana kaalmaha hore kasoo muuqday, juhdiga bixiya mar walba, weliba sanadii u dambeeyay la sheegayo inay gabdhuhu goobaha waxbarashada uga fiican yihiin, sida hadda adigu xustay, uga dhiiran yihiin waxbarashada, uga firfircoon yihiin ragga markii goobaha waxbarashada la joogo? Maxay iyagu dhiirigelinoo mudan yihiin gabdhahaasi?
Gabdhahaas
qoys iyo qaran intaba.
Ka qoys ahaan horta gabadhaha inaan waxbarashadooda inaysan waxba tareynin hadda sidii hore laguma ah, waxaa lama aaminsana. Wadankan waa la arkay ilmo yaryar oo gabari korsatay. Shamsooy, gabadhu markay waxbarato iyo markaysan waxbaran boo dalkan way shaqeeyaan. Markaysan waxbaranin shaqo waa shaqo. Shaqo keliya ma ahan gabar office fadhisa ama si kaleeto meel yaroo qurxan ka shaqeysa keliya ma ahan, ama jaga haysa. Shaaha markay karinayaan oo suuqyada joogaan oo dharka jarjarayaan oo maqaayadaha karinayaan, waxaasoo dhan shaqo waaye. Hooyadu mar walba way shaqeynaysaa. Gabadha la dhahayo ma shaqeyso ma ahan midda oo dowladda bas iyo meelahaas iyo ka shaqeeyaan, laakiin kuwanba way shaqeeyaan. Shaqo waa un shaqo. Saas daraaddeed ilmo agoonay koriyeen ayadoo meeshaas ka shaqeynayso, waxay koriyeen kuwo lagu dayacay oo aabayaashooda nool yihiin, ilaa iyo heer waxbarashay gaarsiiyeen. Marka dumarka kuwa la dhalay iyo kuwa waxbaranayaba intaba ayaga waa wax bulshadan hadda ay ku taagan tahay, sida xaqiiqada annaga dhan aan ka warqabno. Oo gabar walba hadda haddii xataa xaas ay tahay oo la qabo, gurigeedu u dhaqan yahay, markay soo shaqeyso faamilkeedii gurigeedii bay support siinaysaa, caawinaysaa, bulshaday waxtar u leeyihiin gabdhuhu, ma ogtahay. Marka dhanka dowladdana waaba kuu sheegaba, waa inay u sharci kasoo saaraan u heelinayso. Marka wasaaradda qoyska iyo awal ahaan jirta wasaaradda haweenka, dabcan hadda wasiiraddu sharciga caruurta way ku jiraan, gabdhahii ayaa kamid ah, soo maaha? In waxa la barashadooda asaasiyaadka kamid tahay inay waxbarasho helaan oo sharciyada horyaalay kamid tahay, sharciga qoyska sidoo kale. Waxaasoo dhan waxaan rajeynaynaa maalin maalinta ka dambeyso in faham fiican loo sii yeeshto ahmiyadda ay gabdhuhu leeyihiin.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Waxaan wareysigan gaarka ku eegeynay kuna dhiirigelinaynay gabdhaha Soomaaliyeed ee runtii waxbarashada dadaalka iyo juhdiga fara badan geliyey sanadkan, kaalimaha ugu wanaagsana kasoo muuqday ayaynu dhiirigelin mataqaanaa iyo garab istaageena qeyb ka ah wareysigaani. Waxaana marti ugu ahday igula joogtay Safiya Maxamed Shaacuur oo la taliya ka ah wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka. Safiya, aada umahadsan tahay. Sidoo kale Safiya waxa ay kamid tahay bahda waxbarashada, dadka aadka dhanka waxbarashada muddo uga soo shaqeynayay, haddana waxay kamid tahay barayaasha Soomaaliyeed ee wax ka dhiga jaamacadaha Muqdisho. Safiya, aada umahadsan tahay. Barnaamijyo noocaan lamida intaan kulmi doono, aada umahadsan tahay.